Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare iyo laba ka mid a ilaaladiisa ayaa ku geeriyootay qarax miino oo lala egtay xilli ay ka soo baxayeen masjid ku yaala deegaankaasi oo salaadii Jimcada ay kusoo tukadeen. Booliiska Soomaaliya oo si kooban uga hadlay dilka Allaha u naxariistay guddoomiyihii deegaanka Garas Baalley ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeri ah si loo helo raad suurtagelin kara in lasoo qabto raggii ka dambeeyey qaraxa lagu dilay guddoomiyaha iyo ilaaladiisa. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Dhowr bilood un ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale qarax lagu dilay guddoomiyihii dhallinyarada deegaanka Garas Baalley iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka deegaankaasi ka tirsanayd. Garas Baalley waxa ay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho, waana deegaan aan weli aqoonsi degmanimo ka helin maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.